Jaaliyadda aada iyo aad maaragtay sharafta leh iyo khiyaarta meesha fadhida, odayaasha, ganacsatada, gabdhaha khayr Allaha siiyo, dhammaan aada iyo aad baa maaragtay idiin salaamaya. Mudanayaal marweyn, aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo wanaagga badan oo aan loo qaadan. Aniga lafteydu aan sidaan ogin markaan imaanayo ciidan baa soo wadan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idiin sheegayaa horta Galmudug aada iyo aad baan maarata u jeclaan lahaa haddaad intay wafdi ii soo dirtaan aan xagga isugu imaado. Dadka ilaah qofaan waxogeyna cadaabin baa layidhi. Dadku meesha waxa ka jira markay arkaan ayay wax badan fahmi karaan. Anuu meeshaan uma tegin xoola ka tabcado, uma tegin wax kale. Waxaan arkay dhulka la galay, bal in aan waxaan islahaa suuqin yar un baad kor soo qaaday. Kor soo qaadidana dad baa diidan, dadka diidan Ilaahay dariiqa toosana tusaan leeyahay waa ugu ducaynaya. Habaari mayno, Ilaahu naga qabo ma oran mayno, laakiin waxaan leenahay Allah toosiyo. Marka hore waxaan u malaynayaa bishaan lagu jiro caawa aniga waxaan joogaa 2 sannadood. Maanta ka hor idin lama kulmin, qof qof iyo gaargaar mooye, jaaliyad inta kulmiyey aan la shiray ma jiro. Bal waxaan rabay dadku inay wax arkaan oo indhahooda inta wax ku arkaan iyagoo wax fahamsan aan la kulmo. Intaan oran lahaa waxaasaan qabanayaa oo la oran lahaa tan wuxuu qabanayaa kuwa hebel iyo ama saasay ahaayeen waa lahaayeen. Weli intaasoo la joogay qof intaa kulay ma jirin, sidii madigaan u shaqaynaya. Waxaan ku shaqaynayay in aan dadka baro wax, inaan wax baro dadka horta, inaan tuso inay dadku waxooda qabsadaan, inay dadku is ogaadaan inay wax qabsan karaan. Annaga marka hore intaa markii lasoo dhaafay labadaas sano, labadii lugood maalin xarig kama bixinsaa la yahay. Laba intaa qabtana waxaan ku qabanaya gacnaha iyo firfirka nool. Hadba gacanta la baxaan ku soo qabanaya. Ilaahay maaragtay wax badan uu nagu guuleeyey. Gaalkacyo meesha la yidhahdo bishii waxaa ku dhiman jirtay average ilaa 30 nin baa ku dhiman jirtay, 30. Labadii sano dhadhoweyd oo ay saas ahayd ilaa hadda 12 baa dhimatay. Yacni labadii biloodba hal baa dhintay. Ayada lafteedu aan rabnay inaan inta ka daba tagno kaana baabi'ino haddii lahayd. Wax kale ma ahaynoo dadkii gacmaha kamaanaa soo bixina, waxbaanu sheegnay keliya. Midkii wax dilan inta soo qabanaa xirnay, wax kale maanaa qaban. Ciidan yar gurmada oo hadba taga oo kii dambi gala soo qabtaan samaynay keliya. Si aad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan intaasay u baahantay. Dowladda federaalka waad ogtihiin xaalkeeda. Dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheeraynaya, hadba waa la dheeraynaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey. Way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacdaana ma jecli. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa raba inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daato. Waa laga yaabaa inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Astaamihii 89-kii baa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteeda ii muuqata. In Hantida ummaddana meel martee la waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo, dowlad ma socoto. Annaga waxaa nala ku haystaa wax kala maaha. Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano, madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sana joogay, labadii kale iga gooyay tolo. Waxaa iga gooyay keliya kuma rabno, culays miiran baa tahay, wax daranoo anaan rabin baad sheegtaa, niyow nidaa. Ilaahay baa igu og inaan maaragtay cid igu gorgoriyaa jirin, waxaan igu gorgoriyo, laakiin aniga nin la gorgorin kara maahay, mana socdo. Shirkaan hadda la isugu tegay Garowe arrin la yaab la weeye. Anigu hadda ma rabo inaan sida sheekhu ii xantay u xanteen. Waxa weeye markii meesha la tegay dowladdu wax ajendaa ma keenin. Shirkan annagaa qabanqaabinay oo nin war dowladdii ma kala maqnaan karin, war ma hor hadasha ilaa sanad baan kala maqanahay. Weliba sanadka annaga waxaa noo dheeriyey cunaqabatayn aan qof lagu sameeyey jirin bani aadam, dadku la yaabo. Wax kastaba haata xoolahooda iska haysteen day waxtarayaan, ayagaa mushaarkii bixin lahaa Xamar joogeen, laakiin war sidee la yeelaa? War waxaa jira wax la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaadaan. Qodobka 52 baa sheegaya dastuurka wuu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay uga tashadaan arrimaha masiiriga ah. Golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen. Hadda waxaan idhi maya, waa in la helaa. Labadii sano oo honeymoonkaadi way dhammaatay, hadda wixii rasmigaa keliya raba. Honeymoon dambe ma jiro. Markaan isku daray waa diideen. Waxaa dhacday arrinta Galmudug oo ay had iyo jeer dhibaato ku hayaan aan dhex dhignay meesha waa jirtay. Taas inay yeeli waaba layska ogaaye. Waxaa kaloo kasii dhib badnaa intii aan meesha kusii soconay. Maalin anagu sabti baan tegey, Khayra Jimbuu tegey. Maalintii Khamiistii mise Arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore waa ka naaqishnay oo ka wada hadalnay. Waxaa la isku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaanay dib loogu dhigay. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isku tagnay waxaan soo celiyey, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalay arrimaha shidaalka oo ku annagana loogu dowgalayo ugu badan. Annaga shidaalkeena sanad iyo 8 bilood buu bannaanka ku imaan karaa. Caawa idiin sheegaya, ma aha 5 sano, ma aha 10 sano, 1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood bannaanka ku imaan kara. Wallaahi waa la dhoofin karaa sida ay noo sheegeen expert. Waxa lagu haystaa waxa sheegin warkaas daa u badan. Dekadii baan bilaabay feasibility study iyo waxbaan sameeyo, ayadina taaga loo dhigay, waa la joojiyey. Waana degmooyinka xoreyno Shabaabku haysto. Maya, hub yar saas haddii la siiyo cawdaa bay ku weerarayaan iyo Puntland. Marka horta dhibkaas ayaa jira hadda iyo dan Galmudug dadkeeda u baahan. Ani caa waxay iga joogtaa haddaan ururiya fagaa riday anna ayo haatan eedaa ilaah baa qabaa anna hortay waa intii hore. Haddaan Galmudug loo wada istaagin ya Waa wax badan inay xumaadaan baa laga yaaba. Kollay annaga iyo inteeda carada jirtaa waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa, waxba nagama qaadi karaan, wax naga qaadi karaan ismaba gaarnaba. Ninka Wardhiigley revolution ka socday qeylada iyo howlwadaag Xamarweynena ay u fadhiyaan Shabaab, maxkamad uga furan tahay Xamarweyne, Bakaarahana Shabaab cashuurta ka qaado, aniga suu noogu soo duulaya malaya banaha. Xalay wuxuu yidhi ninkaan waa jiran yahay, odoga jiradaas viruska uu nagu soo tuuray, jiro kalena ma hayse, viruska uu nagu soo tuuraa hayse Galmudug ee viruskaa nagala naxay. Ya annaga iyuuna daaweyn, Xamar ha daaweeyo. Midda labaad, waxaa aad iyo aad nasiib darro ah, inkastoo maaragtay aysan fiicnayn in hadalka aada loo dheerdheereeyo, ninkan waa ogtihiin labadiisa jifo Galmudug iyo waxay degaan iyo Jubbaland, labadiiba dhibaata ku abuuray, asagaana ka dambeeya dhibaatada. Ta Jubbaland asaa ka dambeeya, ta Galmudugna asaa ka dambeeya. Waxaan marka uga digahayaa beesha ayada in Ilaahay khayr ha siiya, arrintaa aada uga fiirsadaa. Ninkaana yidhahdaa war ka joog uusan dakana iyo dhibaata ku abuuray. Waa laysogyahay meeshaan dhib badan baa la soo maray, dhibkii in dib loogu laabto looma baahna. Aniga nimankaa odayaasha ah khayraa waxaan ku yidhi, waniya weligaa yaalaa cid kuu timaado ku tiraahdo Ceelbuur see looga xoreeyaa, ma aragtaan ku yidhi. Qofkuna ninkan meesha laga wareejiyey wadaadada ahlu sunnada waa nin miiran, kuraastayada hadhow ma helayno, meel wax ka soo xoognaan rabnaa, sidaan waagii ugu soo xoognay Cadaadoo kale rabnaa inaan u xoogno, ilaa kursi dadna yaqaani dadna rabaa ma jirin ya. Laakiin nasiib darro weli ma arag buu yidhi qof intay yimaado yidhaahda anigu ran xoray. Laakiin ninkan iyo wadaadadiisa ha la cayriyo, Galmudug fidnaha lagu furo, si ha dhowto xataa kuraasta Xamar la ysaga doorto haddii wax kala waayo. Intaasaa lagu aaminayaa. Waa arrin rasmi ah oo qof walba ogyahay wey. Walaalayaal, Galmudugay, reer Galmudugu, ama Habargidir ahaada ama Galmudug kale ahaada, Galmudug way idiin baahanta. Inaad shaqa ka qabataan waa loo baahanya, inaad u istaagtaan waa loo baahanya, inaad nafya maal la garab istaagtaan baa loo baahanya. Haddaad 100, 500 oo askari dirayskooda haddaan noo soo dirtaan, annaga we are happy, aad baan maaragtay ugu istiraxayn. Dowladda federaalka ee MCH maxaa ka yar? Labadii sano aan joogay Galmudug kama dhisin MCH. Maxaa ka yar oo la dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeera feray araatay saddexdan bilood, afartan bilood meel ku soo laalaabanaya ayaa nimankii ka dhameeyey. Walba nimankan maaragtay wixii ay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiyo wax, waana aqbaleen, hadday bilaabaya. Marka annagu kuwa iyaguna miciin nooma aha, kuwa kalena miciin nooma aha, annagaa nala ka rabaa inaan noqono dad. Wallaahi gobolka ugu taajirsan baa nahay Soomaaliya. Galmudug waa stateka ugu taajirsan Soomaaliya, bad, xoolo, macaadin, batrool, intaas buu leeyahay. Dabaysha Gawaan haddii afarta lagu xiro marawaxadood, yaa wallaahi waxay la mid tahay Hormuud oo kale. Hormuud meeshay joogto kale gaari karta. Gawaan dabaysha ka jirta haddii marawaxado lagu xiro, East Africa oo dhan bay koronto siin kartaa. 12 sano ka hor baan ka sameeyey anugu feasibility study. 2000 iyo xoogaagii ayaa GTZ geeyey oo ka sameeyey meeshaas. Waa yaalla study. Looma baahna koronto kale. Meel haddii koronto ka jirtana horumar iyo development baa laga helaya. Walaalayaal, anu wax kaloo badan idiin sheegi maayo. Caaway hadal badan baa la yidhi.
Hala rogrogo, hala rixiyo. Annaga waxaa nala ku haystaa ma jiraysaan, waynaan jirin, waynaan istaagin. Galmudug haddii istaagto, cidda istaagtay maayo, waa loogi. Waxa laga dagaalamaya waa intaa. Aniga markaan imaanayay, day one baa laygu bilaaba dagaal. Kow, markii doorashada hataa in dad la raadiyo iga adkaata, 45 ishaa dib loo dhigay. Intaa waa soo hajaday. Ya marka intaanan daalin, anaa isagoo daali maya ayaa tahay hala shaqeeyo. Ya waxaan idiin sheegayaa, dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa in ayagu ay wax qabsadaan oo isku kalsoonaadaan. Waxba wax yar aan maqan lahayn, waxaan u baahannahay ma badna. Haddaan xoogaa canshuuraha iyaga iyo wax iyaga urursano, waxbaan noqonaynaa, waxna waa helaynaa. Sidaana sii ahaan maayo, Xamarna saan ma sii noqonayso. Xamar anugu in dhibaata ka dhacda ma jeceli, laakiin dadka joogaa waa inay hurdada ka kacaan oo yidhahdaan warbalu kaadiya nimankaan. Macquul maaha. Xalay meeshu ka hadlaya waxay ahayn youth organization ama carruurta iyo dumarka khudbooyinka noocaasa looma akriyo. Maogtahay, dad waaweyn oo fahmaya loo akriyo. Marka khayr Allah siiyo, meelaha fiican oo inuu ka khudbeeyaa fiican, dadkii raxmadda iyo wanaagga iyo looga sheekeyn lahaa. Lama rabo in looga sheekeeyo waxyaala xumaan. Ya waxaa kaloo aada muhiim ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya. Midna qolo dalada la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku nool yihiin ma naqaan, midna dowladdaa qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 buu helay, midna 90 buu helay, kee la qaadanaya? Waxa dhan oo muraadka laga leeyahay ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata. 50,000, 60,000, 100,000 weeye. 100,000 oo min $40 waaye waxa loo jeeda, $4 milyan wey. $4 milyan baa iskuulkii iyo wixii dhan loo iskuulgeeyay la rabaa in lagu khasbo dadka. Waan diidnay, waa joojinay. Annaga imtixaankayga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaan, kii wax yaqaanay kaan wax aqoon. Shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama raba ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaalay la oran waxaan maxaa lama dhahayo, maxaa loo lagu ogyahay. Waxaa muhiim oo kale, marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way failgarowday, dowladda federaalka. Waa in ummadda loo sheegaa, ummadduna ogaataa inay failgaroobeen oo kuway wuxu sheegayaan tirada waa beenti. Waxaa la rabaa, way fashalmeen in ay ummadda ka hor wareegaan ama muujiyaan wax isbeddela oo la taaban karo. Anigu ma qabo Soomaalidu moogtahay saas noqod weeyo. Waxaa la leeyahay wareer, hadday doortaan kani waa kay shal u mashxaradayeen balaayadii, haba mid kale oo sidoo kale ha keeno. Markay see la yeela, xaggee dad looga keena mali cidda loo dhiibayo loo keenayo waa tii ya kii la keenaa waa kii kale. No change. Physically waa change, laakiin caqli ahaan iyo wax ahaan sometimes waxaad moodaa inaysan isbeddel ahayn. Oo waxyaalaha aada maaragtay ay gaalada iyo markaad wax badan weydiisay kuley aaway kuley, yaa hadda yaa lagu bedelayo taagan, wax lagu bedelayo taagan ma jiraan. Okay, inta hadda candidate jirta waa candidates way jiraan, laakiin weli xisbigii iyo wixii ma bislaan. Bal horta ha bislaadeen. Calaa kulli xaal, anuu caawa wax kale idiin sheegi maayo. Waxaa idiin sheegayaa waa in fadhiga laga kaco, waa in la iskaalmaysto, waa inaad naga warqabtaan, waa inaad meesha nagala shaqaysaan.
Waa inaan maaragtay wafdiyaal noo soo dirtaan, waa inaan wax badan oo jira idin tusnaan. Developmentigii horumarka la gaaray, dadkii xataa hadda kuwii ka soo tegay, Cali Xaashi Baraa, goormaa Dhuusamareebka ugu dambeysay?
Xag u fadhiya.
Maanta Dhuusamareebkaada u tegaysa haddaad tagtid ya oo aadan waaye aan islahayn waa arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii Gaalkacyo 2008-dii maraan tegay iyo hadda waxaa udhaxaysa 8 kilomitir bay ku cad. Magaalo walbana waa saas. Waa dhaweyta waxaan sameeyey degmooyin si ay isugu maaragtay dadku isugu tashadaan, Guriceel iyo maaragtay meesha meelo badan, Garsoor iyo Badiiraley, Alguura, meelo badan oo ka mida gobolka oo intii aan lahayn maaha intii kale, kuwa kaleo si ay maaragtay u kobcaan oo u ogaadaan oo u istaagaan. Marka wariga dhammaantii waxaan rabnaa dhulka soo aragtaan, waxaan rabnaa inaan maantayto difaaca gashaan. War isdifaaca meesha ka kaca waa waray dhahay, kuwa Xamar jooga u sheega, hala yidhahdo waxa suurtagal maaha inala ku joogsoogsado maanta ma astahay. Mana yeeli aniga wax lagu dilayaa waa shidaalka ha sheegin, dekad ha dhisin, aamus. Inta haddaad raali ka tihiin ii sheega. Waayahay, aan isku ogaano, aan caawa isku dhaarsano inaan meesha wax ka qabano, inaan waa waray dhahay, inaanaan maaragta waxaan heli karno ku bakiilin naf iyo maal inaan meesha isugu geysano. Aniga ballan baan qaadaya inaan dekad dhiso, ballan baan qaadaya inaan gaarsiiyo shidaal soo saaro. Marka wax kale meesha ma yaalaan. Meeshaan waxaa la leeyahay Ahlu Sunna ha laga takhaluso, hala cayriyo Axmed Ducaale, hala cayriyo. Galmudug waxay noqonaysaa saddex degmo: Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo. Waa loo gaarinba, waa Cadaadiyo Gaalkacyo. Aniga markaan intaas ahay, maantana lix degmo iyo bar waay. Wax yar baa naga maqan oo weliba aan waqti lagu gaarin. Haddii la yidhahdo aan xorayn, daqiiqada ku xorayn karnaa inta kale, laakiin raalli kama aha. Dowladda dhexe ma rabto in wax la xoreeyo. Waxaa noqona maarata xaamiya xaraamiya la oran jiray iyo ninkii dhicin lahaa lahayo lama dhiciyaa baa sooma ya. Saasaa meesha ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan isku ognahay difaaca Galmudug, waxaan isku ognahay taakulinta Galmudug, waxaan isku ognahay in dadka wax badan la maqashay, dadka ee naga maqan oo reer Galmudug ahna waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar ay joogaan oo kale inaan u yeerno ayaga. Intaani waa hordhici, bal habartaan leenahay bal inay xoogaa istaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa Galmudug loo duminayaa waa yay istaagin Galmudug, because habartooda istaagta lama rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa ognahay.